Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaanay meel kasta adduunka aa ka joogtiin, soo dhadhawaada. Waalis waa bilaadan iswaarnaa kala geysay.
Anaa lii waayay, laakiin ma lagu waan.
Asxaabteeda qaaliga, aadaa umahadsantiin. Janaanka haddaa ku cusubtiin maase haddaa hor noo joogtiin, waa mahadsantiin. Ninka asigaa waa kanaa oo ayaamahan kuleto waxaa waaye waxaan rabnaa inaan wax yar aan idinka fahamsiin insha Allah. Aadaa ugu mahadsantaa sida noogu xiranta, kaaga mahad celinayna. Janaanka haddaa cusubtaa, soo dhowow. Dadki dhahay Jagni soo qoro, Jagni aawi, Jagni ma isku dhacdeen, Jagni saan saan waaye, hayay soo hadalay saaxiib, soo dhowow. Asxaabta
Asalaamu calaykum asxaabteeda, waa idin salaamay reer walaalaha qalbiga, faniskeyga, familkeyga.
Waa iwaaleen, waa iwaaleen, aawi, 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 intee kala aadeen, saan waay inaan baxay.
Asxaabta, annaga mar hore waa u sheegnay inaa adiga safar aa gashay, barnaamijya aa u baxday.
Sheeg.
All way og yihiin. Haddii sax ogeen xataa waxaa laga yaaba fiidiyoyaal oo waxaa jira oo gadaal aga hadalnay, haddaad daawataan oo arki doontaan. Marka ani liima weyn, anaa mashquul noqdayba.
Maxaa dad badan commentiga kusoo
Khilaafay ma jiro, ani ninkan ma isku dhaceyno, ma fahanteen asxaabay? Haddaad maqla mise aan maqlina, ani ninkan iskuma dhaceyno. Ninkan barnaamijka u baxay, anina howlo kalaaba sii galay.
Micnaha
Wax yar waa la kala mashquulsan.
Micnaha dadka ma aha qasab maaha inay dadka isku jiraan, haa, isku jiraan.
Mar walba
Aadaa u mahadsan dadka su-aalahan soo weydiiseen. Waxaan rabaa inaan idin sheego insha Allahu tacala, alxamdulillah, ilahi waa inabad keenay. Waxaan idin sheegaynaa ama waxaan idin soo wadnaa, hadduu Ilahi raali ka noqdo insha Allah, waxyaalihi nooga barateen meeshaan markaan fadhino waxay sugaan dadkan.
Dagaal iyo qababac.
Dagaal iyo qababac iyo buuq.
Dagaal ma jiro, caaw ma waali xitaa ma kusoo galan, waa iska degannahay.
Marka asxaabteena waxaan rabnaa inaan idin sheegno anay jirnay saddex insha Allahu tacaala, saddex community noogu soo reeba. Horta ayaamahan waxaan ku jirnay howlo oo filmna ku jirnay, sax? Filinkaasna anaa qayb ka ahaa, saaxiibkay meelo soconin. Alxamdulilah, ilaahayna muusan qadarin inaan meel wada kasoo wada muuqan, laakiin mar walbo waa isla soconay, waqti waa wada qaadanaynay, waa wada joognay, dad kala fog ma ahayn, waa isla xiriireynay, ma fahamtay? Qaabka iyo muuqaalada video horaa idinkaga sheegay oo idinku soo bandhigay, maadaama idin dhahay muuqaaladii ninka qaybka asiga waa mar walba oo share gareeyo. Marka idinka annaga waxa idinku nahay. Marka muuqaalada inaan short film idinka dharjino, dee short film.
Wax walba short barnaamijka u baxnay wuxuu ahaa short films inaan soo sameyno oo idinka dee idin qanciyo. Dabcan waa ka hesheen short films oo soo sameeyey ninka.
Dadka marka waxay dhaheen, dadka qaar waxay soo qoreen challenge-yadii. Marka challenge-yada insha Allahu tacaala habeen dambe waxay ka bilaabma insha Allahu tacaala.
Noo bilaabana.
Waa bilaabeynaa sidaa nooga barateen, sidaa quruxda badan, waxyaalihii aan nooga barateen dhan hee.
Diyaar waa.
Waa soo gelinaynaa insha Allah.
Waxaas dhan waa
Kulet waa ka jaahil bixisiis, waa u sheegtay inaan aan kaga maqnay wax kale aad joognay annaga. Dad badana waxay dhaheen Jagni maxaa ku dhacay? Marka ninkan wuu iska mashquulsanaa, qasab maaha mar walba in social YouTube lasoo hor fadhiyo oo muuqaal lasoo duubo.
Mashquul Adduuna iska burinaya.
Muuqaalkan lasoo duubo arkaysin, waqtiyaa la geliyaa, juhdiyaa la geliyaa, waqtiyaa lagu bixiyaa, iska soo duub ma aha asxaabey.
Waa saxanta.
Marka idinkana waa ku mahadsantihiin mar walba sida noo dhiirigelisaan. Annaga dad oo Dad nagu xirnaatiin mar walba, mahadcelinta kow horta idinkaa iskale meesha hadda maanta taagan.
Nagu xirantihiin. Anaga dadaalka le un baan leenahay.
Annaga Marka annaga mar walbo Annaga mar walbo waxaan naga sugaysa inaan muuqaalo idin soo boosto karayno, soo fadhiisano, wax idinka khusuusiya idinkan insha Allah.
Haddana xaggeena. Noo soo mahadcelisay.
YouTube-ka macnaha ay hadda kabacdi waa habeen badan inaan ku sameyn doonaa insha Allah. Barnaamijyadan soo bandhigno inaan wax ka bedelnaa rabnaa, video idin cajibiyo idinkan. Dee mar walba waxaan idinka barinaa mar waxaan inaan like-ta bis naga dhisa, like-ta bis. Videoga waxay naga caawinaysaa inuu qof kale sii arko like-ta muuqaalka, misbeen waay.
Waa sax.
Marka asxaabteena qaaliga, YouTube-keena waxaan rabnaa inaan update badan ku sameyno, challenge-yadan saa usoo badan insha Allah. Kabacdi waxaan shaqadeena aan ka dhiganaa meeshaan usoo fadhiisanaa.
Challenge.
Challenge. Dadka badankood waxay igu soo qoreen prank ma soo samaysiin, prank laftiisa soo sameynaa insha Allahu tacaala. Waqtiga xoogaa ciriiri nagu yar ah, hanaga xumaanin, maadaama aad mar walba na sugaysin wax kuusoo gelino muuqaalka aad daawatid mar walba, waa kaaga mahad celinayna.
Adigana daawanayo.
Marka Marka short filmadii Marka short filmadina waa ogtihiin, maxaa la dhahay, waan soo wada gelinay ilaa waxaan kasoo sameynay shan qaybood.
Lacagta bac ku sii. Anaga xasdan.
Intaan xagga aan joogay, maasha Allah, waa ku wada qanacdeen, waa commentiyadiina quruxda badan waa arkaa mar walba, Liibaan koy koy, intaas dhiirigelino ninka walaalkaaga maanta waxaa waaye wixii adig kaa maqan aday Kugu jiraan, adigana daawanaya.
Adoo kugu jira.
Marka mar walba waxaan idin leeyahay asxaabteena qaaliga, aniga saaxiibkay waa kana, waa wada joognaa. Hadii mar okiyaalaha aragtid Okiyaalahan haddaa mar aragtid.
Xafiiskii le. Aniga okiyaalaha xafiiska ma ka dhamaadano.
Okiyaalahan marka inta jooga maxaa bes intaas waaye, ku qanac insha Allah. Waa ku imid adiga haddaa sugaysay oo aan kaa maqnaa dhehaysa, ninkii intuu ka baxay, ninkan waa iskiin weyn waaye, ani asiga waa kanaya caaw, maxaa kala hortaa? Marka asxaabteena qaaliga, inaan muuqaalkan inaan ku dheeraano ma rabno, inaan ku caajistid ma rabno.
Jagna hal laba maxaa le asxaabta? Asxaabta hal laba maxaa waa ka ahaan waaye. Aniga keligaan soo fadhiistay ayaa rabi, laakiin ma soconayso, waayo inaa imaaday aniga maxaa idin cadaynayso?
Jagniya ku cadeynaya.
Jagniya kuwa caddaynaya xataa Haddaa intaas
Waa hurdaa, warkaale. Kaale, asxaabta inaa imaadee u sheegina.
Xataa inta soo fadhiistaa.
Indheyga ka dareemaysaa.
Xataa haddaan soo fadhiistaa wax macnaa ma samaynayso, laakiin ninka la rabo waa kana atooraha. Marka insha Allahu tacaala saaxiibkii waa wada joognaa. Had gabaa waxaa noo ballan muuqaalo cusub. wax Wixii nooga barateen.
Sidii nagu barateen. Hooshii nagu barateen.
Oo update Hanaga caajisin adiga markaan na aragtid oo macnaha iskhushuucinayni, isfurfur xoogaa, Isjilci.
waa bilaaweyna anaga. George.
Haddaa xanaaqsantahay canaaqaaga noogu daawo, haddaa faraxsantahay
Ma xanaaqee, qof xanaagsan wax ma daawanaayo.
Haddaa faraxsantahay farxaddaada noogu daawo, waa kugu rabnaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma fahamtid? Marka annaga waan ku jecelnahay, walaalkiinaa tahay, walaashiinaa tihiin, faniskiinaa tihiin, familkiinaa tihiin. Ma fahamteen? Marka warka ma idinku sii badinayo, muuqaalka inaan ku daaha ma rabo. Insha Allahu tacaala waa idinkaga mahad celinaa daawashada muuqaalka aad daawateen. Haddaa ka hesheen waxaa waaye like-ta marab noo saara. Haddaa hore noo joogto waa mahadsantihiin. Haddii kalena dee maxaa kaloo idin dhaha marka? Hadda kabacdi waxaa inoo ballanay Challenge iyo muuqaaladii badnaa aad nagu jeclaateen, inagu soo dhaweyseen, aan inoo balan hadduu Ilaah raalli ka noqo insha Allahu tacaala.
Challenge.
Waxaa idinkaga tegeen idinkoo caafimaad qaba, sidaa noo daawateen anagoo caafimaad qabno Muuqaalka idinkugu soo gelinay.
Annagoo caafimaad.
Ayam iyo Liibaan hee, maxaa idinkaga tegaynaa?
Waa ikana sidaas iyo hee.
Hee, nabadgelyo.